Raadinaysid mihi? Markaas wuxuu yidhi, walaal, waa mahadsantahay. Gabar aan Facebooka ka bartay ayaan lambar ka qortay. Lambarkeediyaa marka aan soo wacay. Iga raali noqo walaal haddaan qaldanahay. Dhib malahan ku dhahay walaal. Aniga casharadeedaan iska diyaarsaday. Anigoo salaada maqrib soo tukaday ayaa haddana WhatsAppka anoo fiirinaya waxaan arkay telefoonkii aan haddaa la hadlay oo fariin ii taalo. Waan furay. Wuxuu yidhi, walaal, iga raali noqo, runtii qofaan raadinayay oo kugu soo qaldamay, laakiin waxaa tahay gabar wanaagsan, codkaaga aad ii soo jiitay, walaal mis baran karnaa? Markiiba aniga codaan u duub, waxaan ku dhahay, walaal macaan, xaqiiqdii wiil Soomaaliyeedaa tahay, aniguna gabar Soomaaliyeed, laakiin aniga waxaan ahay gabar ardayad ah, een haddana xiriir waxaa diyaaro ma ihi. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa gabadhii aad raadinaysay inaa hesho. Markaasuu wuxuu fariin ii soo diray, walaal, xaqiiqdii waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay calaf niskee daray, waayo anigoo qof kale rabo ayaan adigoo kusoo wacay. Codkaagii sida deganaanta aad igula hadashay runtii aaday ii soo jiidatay. Haddaad ardayo tahay, aniga kuma dhahoy maanta ayaan ku guursanaya, laakiin waxaan noqon karnaa laba qof oo xiriir yeesho waqtigaa waxbarashada dhammaysa hadduu Ilaahay calaf niskee daro. Laakiin waxaa ka horeeya marka hore inaan dad asxaaba noqono, labadeenaan isfahan. Waxaan ku dhahay, walaalkay, wiilal badan oo Soomaaliyeed oo dalka ila joogo ayaan ma aragtay ka diiday xiriir, waayo xaqiiqada haddaan kuu sheego, anigu waxbarashada waxay ii tahay waxa weeye oo dad ayaan maaragtay farxadooda inaan anigu waxbarta tahay oo ay ku riyoonayaan inaan maalinta aniga qalin jibiya arkaan. Markaasuu wuxuu ii soo duubay, walaal, anigana haddaan ka mid noqdo dadka maalintaas farxayo, siday kula tahay? Markaasaan waxaan ku dhahay, haddii aan dad walaalanahay haa, laakiin xiriir aniga walaal ma awoodo hadda. Waaya waxay yiri, maanta laga bilaabo haddii anigu walaalkaa noqdo ka waran? Ku soo dhaweynayaan ku dhahay, waayo walaaltinimada waa shay qaali, cidna aan diidi karin. Jacaylka wuu dhammaadaa, laakiin walaaltinimada ma dhamaado. Jacaylka wuu dhammaadaa oo labada qof way isdagaali karaan. Laba qof oo walaalo ah runtii mar walba inay is ixtiraamaan, isqadariyaan ma ahe, buuq iyo qayle ma imaanayo, laakiin xiriirka inta badan waa laisku buuqaa. Waana arrin fiican in walaalo aan noqono. Sidii aan wiilka isku barannay, wuxuu dhahay, waxaan ku noolahay Maraykanka. Anigana waan u sheegay Muqdishaan joogaa. Wuxuu ii sheegay magaciisa, aniguna waxaan u sheegay magacayga. Telefoonadii ayaan save garaysanay. Wuxuu ahaa wiilka wiil mar walba isoo waca, si walaaltinimo iisoo waca, mar walbana ii sheekeeya. Inta badan wuxuu dhihi jiray cashiradaa diyaari, wuxuu igu dhiirigelin jiray jaamacaddii. Wuxuu noqday runtii walaal sida walaalahayga iga fikirayaan oo kale iga fikira. Xaqiiq waxaa ahaa wiilka wax badan inuu iga caawiyey. Telefoonuu iisoo dhiibi jiray bil walba. Wuxuu dhahay, $100 aan kuusoo dhiibaa, waxaa tahay ardayad, way ku anficaysaa, waad u baahan tahay. Xilligaa waxaan ahayn dad walaala. Wiilka wuxuu noqday wiil naxariis badan, jaamacaddii igu dhiirigeliya, mar walba waxbarashada iga wareysta. Xaqiiqdii waxaa bilaabatay anigu qalbigayga marka inaan anigu jeclaysto inaan wiilkii la sheekaysto. Maalintuu isoo wicin anigaa raadinayo. Waxaan dareemay marka dhanka wiilka in xoogaa aan usii badanayo. Waxay sidaa ahayd oo mar walba hadduu isoo wici waayo aniga aan wacayo oo aan jeclahay maanta oo dhan inaan ma aragta la sheekaysto. Marka qaar waxaan arkay anigoo cashiro inaan diyaariyo u baahanahay ayaa haddana waxaan kaga sii baahi badanahay inaan codkiisa maqlo oo aan raadina. Siday sidaa u ahayd oo aan dareemayo dhanka wiilka in la iisii jiidayo ayaa mar qura wiilkii waayey. Wiilkiiaan waayey, fariinaan u qoraa, igama soo jawaabayo, qadkii wuu ku jiraa. Isbuuc ayaa ma aragtay waxaan bilaabay inaan isla sheekaysto, maxaa ku dhacay, anoo jaamacadda joogo oo fasalkii fadhiyo, haddana qalbigayga wuu maqan yahay. Runtii wiilka wuxuu igu noqday qof 24-ka saac qalbigayga ku taagan. Isbuuc kadib ayuu ma aragtay isoo wacay. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Ma ogtahay sidaan kugu walwalay? Mase caafimaad qabtaa? Wuxuu igu dhahay, waan caafimaad qabaa, xoogaa arrimo shaqo aan ku mashquulay. Markaasaan waxaan ku dhahay, ma ogtahay aniga sidaan u walwalay, wax waan diyaarsan waaye, jaamacadda waan joogi waaye, runtii murugaa i qabatay, dhowr cod iyo dhowr fariinaan kuu soo diray. Markaasuu wuxuu igu dhahay, maxaa aniga igu walwalaysaa? Waayo waxaan aaminsanahay qof markuu qof jecel yahay wuu u walwalaa. Markaasaan ku dhahay, aniga soo ma ogid inaan aniga ku jecel? Suu yidhi, maxaad leedahay? Soo adiga ima dhihin aniga ardayad ayaan ahay, waxbaan baranaya? Xaqiiq keligaana maaha, dhalinyaro badan ayaan sidaas oo dhahay, laakiin waxaan dareemay inaan adiga maanta aniga ku jeclahay. Markaasuu yidhi, waa arrin wanaagsan, waayo horaan kugu sheegay. Waxaan ku dhahay, markii kow aan kusoo wacay soo kuma dhihin waxaa laga yaabaa in labadeena calaf aan isku leenahay, waayo anigoo qof kale wacayo ayaan ku soo wacay, laakiin adigu waa iga diiday, laakiin aad baan ugu faraxsanahay maanta inaa adiga i jeceshahay. Halkaa waxaa noogu bilowday gabadhii shalay diidaneed jacaylka, riyada walaalaheeda inay rumayso jeclayd, mowqifkeeda uu ahaa inay wax barato. Jacaylka xaqiiqdii wuu kaa awood badan yahay. Go'aan walba iyo mowqif walba aad gaarto inta uuna jacayl ku qabanin la gaari kartaa. Haddii jacayl labaha ku qabto, xaqiiqdii wax go'aana ma lihid. Anigu wiilka maalin saacad kama maarmo xaqiiqdii. Mar walba wuxuu ahaa Qofaan codkiisa u baahnaa. Wiilkii waxaan u jeclaaday si xad dhaaf ah. Waxaan ka heli jiray naxariis, waxaan ka heli jiray jacayl, wuuna i garab taagnaa. Bil walba wuxuu ii soo diri jiray $100. Waxay waxbarashada socoto, markay sanad waxbarashada iga dhiman tahay, ayuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa maantay inaan laba mid kuu soo bandhigo oo aad mid doorato. Labadaasna waxay noqon doontaa mid aniga aad igu heli doonto iyo midaad aniga igu weyn doonto. Markaasaan waxaan ku dhahay, waayahay, maxay tahay? Ilaahaan ka magangalay waxaan adiga kugu weynayo. Markaasuu igu yidhi, midda koowaad, waxaan go'aansaday oo aan jeclaystay sanadkan kuu dhiman waxbarashada adigoo xaaskayga ah inaad waxbarashada dhammayso. Weli waxaan kusii leeyahay, midda koowaad waxay tahay, waxaan jeclaystay macadaada waxa kuu dhiman sanad, sanadkaa waxaan rabaa adigoo xaaskayga ah inaad dhammayso. Anigana waxaan kuu ballan qaadaa markaad jaamacadda dhammayso kadib inaan ku guursanayo, laakiin waxaan rabaa adigoo xaaskayga ah inaad ma aragta jaamacaddaa dhigato. Waa midda koowaad. Tan labaad, haddii aad i diiddo, aniga iyo adiga halkaanaan iska dambayso ama waad i weynaysaa. Aad baan u murugooday. Wiilka anigu xaqiiqdii aad baan u jeclaaday. Xilli aan go'aan qaadan karin. Shalay haddii wiil walba uu ii imaado oo aan dhihi jiray walaal maya, maanta waan awoodi lahaa inaan. Waxaan ku dhahay, intaa waxaan ahayn dad asxaaba, dad isjecel, sanadkan ii dhiman maxay tahay xujada ku xiran inaan ma aragtay xaaskaaga noqdo? Anigaa jeclaysto yiri, waayo gabaraan jeclahay, aqligayga, maskaxdayda iyo dhaqaalahayga aan geliyey. Waxaan anigu jeclahay, waayo iigu diidayso haddii aniga aan ahay qofka ay jeceshahay? Haddii rag kale ay la shukaansato waad ii caddayn kartaa. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii aniga rag kale kulama shukaansado, waayo mowqifkayga wuxuu ahaa inaan waxbarto oo keliya. Laakiin xaqiiqdii adiga wanaagaaga, xiriirintaada ayaa anigu ku jeclaaday. Kadibna aniga go'aankayga iyo mowqifkayga aniga ma bedelin xaqiiqdii, laakiin jacaylka adiga aan kuu qaaday ayaa aniga mowqifkayga bedelay. Halkeen wiil kale ku shukaansadaa? Adigoo keliya ayaan ku shukaansadaa xaqiiqdii, adigoo keliyaan ku jeclahay. Wuxuu igu yidhi, haddaad anigu jeceshahay, dhab ay kaa tahay, waa inaad ogolaa inaad adigu xaaskayga noqoto. Anigoo ilan iga qubanayso ayaan waxaan ku dhahay, wax walba waad jeceshahay, adigu dartaa waan u suubin karaa, waayo jacaylka xilligan adiga aan ku qabo anigu ma aha mid adigu kaaga maarmi karo, waayo si dhab ahaan kuu jeclaaday. Wuxuu igu dhahay, waa mahadsan tahay. Muddaha markaan sheekaysanay ayuu wuxuu igu yidhi, waa yahay, anigu waxaan imaanayaa Soomaaliya. Soomaaliya markaan imaado ayaa aniga adi is arkaynaa, waan wada sheekaysanaynaa, meelaan wada fadhiisanaynaa, go'aanaan wada qaadan doonaa, waayo maanta waad ii ogolaatay inaan maaragtay ku guursado. Markaan imaado oo aan meel wada fadhiisanno oo aan wada sheekaysanno kadib aan reerkaaga kaa doonan doonaa.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.